Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wadaa, hadduu Alla idmo, mar kale qiso laga arkay jus came iyo saliga nebiga iyo istikfaarta. Maasha Allah, soo dhawaada. Marka Ilaahay hadduuna waafajiyo, markaan qisadan aqriyo, insha Allah dhiirigelina gadaal uga dari doonaa, dhiirigelintaasoo quseyda dhalinyarada biidni Illaahi alkariim. Gabadha ila soo wadaagtay oo cod iigu soo duubtay qisadan, idinka idinka mid oo asxaabteeda kamid a, abaa jasaakallah kheyr ayaan ku leeyahay sida qisadaada aada noogaga faa-iideysay, walaalaha naga kalena aan uga faa-iideyneyno si wax ugu tarto, si u ogaadaan horta Qur-aanka la yiraha jus cama, juska la yiraha jus cama inuu yahay faa-iido aada u fara badan inuu leeyahay, dadkuna aysan garanaynin markay jus camo yaqaanaan inay Qur-aan yaqaanaan ma u malaynayaan. Hadda anigu Baqara ma aqaanaa, maqleysaa, Qur-aan badan ma garana, jus camo leen aqaanaa. Laakiin waa qofkii afaraad oo ila soo wadaagaya faa-iidada iyo wanaagga ay leedahay jus camo. Maasha Allah, gabadhan waxay tiri: "Faadumo, clipka shalay ayaan dhageystay aa uga hadlayda jus camo aa uga hadlaysa ayaan dhageystay. Marka waxaan go-aansaday inaan kula wadaagay qisa hadda koor iga soo martay, jus camo iga soo martay." Saliga nebiga iyo istikfaartana, maasha Allah, way noo wadaa iyadana. Gabadhan waxay tiri: "Waxaa iga xanuunsanaa jiray ilmo aniga aan dhalay. Wuxuu iga qabi jiray," bay tiri, "naqaska ayaa ku dhegi jiray, markasta naqaska qaban jiray," bay tiri. "Muddo ayuu iga xanuunsanaa. Waxaa kaloo ku dhacay," bay tiri, "afqalooc ayaa ku dhacay." Kulli qof kasta afqalooc uu yaqaanaa. Marka anigu ma garanaynay tiri. Muddo kadib ayaa gabar waxay igu tiri: "Cunuga waa kaa afqalooc ayuu kaa qabaa." Ogtaa ogtiin afqalooc markuu dad ku dhaco Qur-aan ayaa la saaraa dabcan, il iyo waxsaas miyuu ka imaadaa ma ogi. Waxay tiri: "Shiiq umaan geyn, cilaajna ma geyn, aniga unbaa jus camo ayaan saartay," bay tiri. "Subaxii ayaan bilaabi jiray juska camo ilaa buruuj ilaa camaan ku akrin jiray. Galab inta xilliga dambena buruuj ilaa iyo berbinaas baan ku akrin jiray," bay tiri. "Maalintaasaan u kala qaybin juska camo u kala qaybin jiray, waan ku akri jiray," bay tiri. Maasha Allah, muddo ayaan ku waday. Muddo markaan ku waday, wiilkaygii totally wuu ii fiicnaaday, bay tiri. Alxamdulilah, jus camo ayuu iigu raystay, wuuna ii fiicnaaday. Maxaa ka wanaagsan? Yah, wax ka wanaagsan ma jiraan. Saas markaan ku leeyahay, dad badan oo juscamo yaqaana ayaa waxay aaminsan yihiin in Qur-aan aysan garanaynin. Aniga waxaad maqlee ma aqaan juscamo, Qur-aan ma aqaano, Suuratu Baqara ma aqaano, Qur-aanka dhanba juscamo leenka ka saad maqle. Juscamo faa-iido fara badan ayuu leeyahay. Waana qofkii afaraad ee qisada maaragtay qiso ama faa-iido uu leeyahay juscamo ila soo wadaagaysa. Maasha Allah, macnaha aan qaar ila soo wadaagay iyo qaar aan meel ka dhageystay faa-iido aan arkay baa jiraan. Marka ilmahaygii markaan juskii camo ku akhriyey, aad iyo aad buu iigu fiicnaaday, bay tiri. Maasha Allah, anigu waxay tiri waxaan hooyo single mother ah, ilmo iska haysato, aan la qabin ayaan ahay. Duruufo fara badan oo adag waa soo maray, wax la-aan iyo waxay tiri waxaa isoo wajahday inaanan waxbaba aan haysanin, cid wax ii keena aysan jirin, ilmo aan haysto waan arkay, bay tiri. In badan ayaan waxay tiri, maasha Allah, maalin maalmaha ka mid a anigoon dibka waxaan saarta aan haysanin ayaan waxay tiri Ilaahay baryayo. Qof baan soo booqan rabay waalidkeyga ka mid ah. Markaan guriga ka baxayaan waxaan iri, bay tiri, "Talow maanta yaa wax weydiisataa? Yaad hee wax weydiisataa?" Haddana waxaa Ilaahay dib igu soo siiyey inaan qof bili-aadan wax weydiisan, oo waxaan idhi: "Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaano, bili-aadan wax ma weydiisan karee. Ilaahow, adiga ayaanan kaa bakaynin, macnaha aanan kaa cabsanayn inaan wax ku weydiisto. Inaan wax ku weydiistana adiga ayaaba maarata raalli iiga ah. Ilaahayow, adigu isoo irsaaq, ciddaad rabto Ilaah iisoo adeeji. Ilaahow, bili-aadan wax ma weydiisan kara," ereyay tiri. Intaas ayaan si kal iyo laaboo niyada u dhahay. Gurigeygana waan ka baxay, qofkan u socday aan soo booqday. Markaan kasoo noqdo waxaan arkay $50 oo telefoonkeygu jirta. Maasha Allah, qof dabka wuxuu saarta aan haysan $50 markuu helo, maasha Allah, qofka iisoo diray aanan waxba ka filanaynin, waxna aanan weydiisanin. Waan waca, waxaan ku yiri: "Lacag $50 telefoonkeyga kusoo dhacday, miyaad igu soo qaladay?" "Maya, kuguma soo qaldin, kas iyo maagan kugu soo diray, Ilaah kuu barakay," u yiriyay tiri. Maasha Allah, maalinkaas aan akhristay saliga nebiga, istikfaarta, oon Ilaahayna bariyey, waxaan ka arkay mucjisadaas, ayay tiri. Waxaa jirtay, bay tiri, mar kale.
Oo waxay tiri, yacni nolosha aan iska karaahsado, nolosha single mother-nimada ah, waxbana aadan haysan, dhibka badan, kaligaa ilmo kori, yacni waan dhibsaday bay tiri. Markaan dhibsaday ayaan waxaan bilaabay inaan akhriyo saldhiga Allahuma salli calaa Maxamed, Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed baan akhrinayay bay tiri. Waxay tiri, Ilaahay baan baryey, saliga nabigan waan akhrinayay. Saas markaan u akhrinayay isbuuc iima kaamilmin ayay tiri. Waxaan kaloon ku duceysanayay sujuudda markaan sujuudayo tukanayo, Ilaahu meel aanan ogeyn iga irsaaq, Ilaahayow meel aanan ogeyn iga irsaaq, Allaahuma arsuqnii min xays laa yaxtasib, Ilaahu Rabbiyow meel aanan ogeyn Ilaahu iga irsaaq ayaan lahay bay tiri. Oo macnaha yacni duruufta waxay tiri nolosha igu adkayd. Waa dareemi kartaa adi ruux haddaa imka lagaga sheekeynayo, hooyo iska single mother oo iska da'yar oo waxba aan haysano, cid dul taaganna aan la arag, waa fahmi kartaa. Saliga nabiga ayaan bilaabay inaan akhriyo oo aan joogteeyo. Wallaahi waxay tiri isbuuc iima kaamilmin bay tiri, isbuuc iima uusan kaamilmin oo iima uusan buuxsamin. Subax anuu guriga iska jooga ayay gabar isoo wacday, waxay igu tiri ii imaaw, fariin ayaan kuu hayaa. Markaan u tegay ayay igu tiri gabadhii, lacagtan ayaan kuu hayaa, $300 dadbaa iigu kaa dhiibay. Anugu dad ma tuugsan, dad ma weydiisan, cid telefoon uma dirsan, cidna ma aanan wacanin, Ilaahayba iisoo adeejiyey. $300 ayaa farta layga soo gelshay. Ilaahay baan u mahadnaqay, iyadiina waan u duceeyey bay tiri. Marka aniga waxay tiri mucjisooyinkaasaan ka arkay juscaman in cunugeyga iigu caafimaaday. Aniga ruuxadeeda waxay tiri waan xanuunsanaay, qur-aankaas aan akhrinayo, dikriga aan akhrinayo, maasha Allah caafimaadkayga 100% ayuu noqday, aad iyo aadan u fiicanahay. Qof walba marka waxaan leeyahay oo akhrinaya adkaarta iyo dikriga akhrisanaya inuu biniya la imaadaan maaragta ku waaninayaa. Shaladan wiil baa codiisoo duubay, wiilkaas asxaabta luu ka mid yahay. Wuxuu yidhi 33 sano wiil jiraan ahay oo dhalinyar ah, mar kasta waxaan furtaa ganacsi, wuu iga burburaa, waa niyad jabay, quusa nolosha ka taaganahay, guur iyo nolol ma haysto, ganacsi alla ganacsigaas idhaa furna wuu iga burburaa, wuu iga khasaaraa ayuu yiri. Waan aqriyaa xawqalada, istikfaarta, tawxiidka, intaas waan badiyaa ayuu yiri. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa oon idinku dabadarayaa kiliibkan waxay walaalahayga qaaliga, dikri iyo adkaar ma akhrinaysaa? Bilyaqiin u akhri, ha ku akhrinin aad maanta dukaanka ha kuu kala kaco, ha ku akhrinin maanta aad guur ku heshid. Bilyaqiin markaad la imaato oo si yaqiina aad u akhrido oo aad tiraahdo Ilaahay subxaana watacaala intaad barido, aad weydiisato inuu Ilaahay isagoo ku irsaaqo, inuu Ilaahay ku caafiyo, inuu ubad ku siiyo, inuu irsaaq ku siiyo, inuu guur ku siiyo, aad weydiisato, dikrigana aad badiso, maasha Allah irdaha way isfurayaan, irduhu way isfurayaan. Annaga waxa aan raadinayno, shayga aan rabno oon raadinayno, walaal waxaa ka ballaaran oo ka weyn nimcooyinka Ilaahay dusheena ku koobay. Ilaahay marka isagoo nimcooyinkaasna siiyey ayaa maanta hal shay baa nagu soo dhacaya, halkaas shay baan u rafaadeynaa. Ma loo baahna inaan u rafaadno, looma baahna. Shayga loo baahan yahay waxa waaye in aan Ilaahay si yaqiina u barino oo si yaqiina Ilaah aan u weydiisano wax alla waxa aan rabno, oo Ilaahay aan ubad haddaan weydiisanaynina aan si sax u weydiisano, Ilaahayow, Ilaahu igu irsaaq aan dhahno, nira Ilaahayow rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin, Ilaahu inta wax dhaxasho adagaa adaa maaragta u wanaagsane, Ilaahu Rabbiyow, Rabbiyow Raxmaano igu irsaaq ubad inaad tiraahdo. Haddii ubad haddii Ilaahay ku siiyo oo irsaaq aad rabtana, Allahuma arsuqnii min xaysu laa yaxtasib inaad tiraahdo. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano meelaad ogeyn iga irsaaq adugu. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano biniaadan wax ma weydiisan karo, sida gabadha ii tiri maasha Allah, Rabbiyow biniaadan gacan ma taagan karee, adigu meesha doonta iga irsaaq bay tiri. Ilaahayna waa u irsaaqay maasha Allah. Marka waa sax, ganacsiga haddaad ku khasaarto, ku khasaarto, ku khasaarto, waa niyad jabaysaa. Qofku waa biniaadan, waana qof daciif ah, naf iyo shaydaan ayaa lala xiriiriyey. Qofku nolol u baahan yahay, waxtaa wax qabad u baahan yahay. Haddaad wixii qabato oodan nasan oo aad dadaasho, wixiina ay kaa burburaan mar walba, waa ka khasaareysaa. Hadda kahor wiil waxaa jiray dukaanuu lahaa. Wuxuu yidhi dukaankaygii mar qor ayuu dhulka galay, wuu khasaaray buu dhahay.
Dukaamada dariskayga waxbaa laga iibsanayaa, aniga waxbaba ma layga iibsanaayo. Heer wuxuu yidhi wax la-aan aan kusoo aruuro. Kaasi wuxuu wiilkan uga roonaa reer ayuu lahaa, ilmo iyo xaas, laba cunug iyo xaas, wax saas ayuu lahaa. Wuxuu yidhi dadkii oo dhan baa inacay uu yidhi, way inaceen, waan xanuunsaday, ilaa xaaskaygii ilmahaygii maahan, dadkayga xataa adiga ehelkaygii familkaygiiba waxay naceen sida khasaarada leh oo dukaankay u khasaarayo, sidaan wax iigu kala soconaynin, sidaan u niyad jabay, sidaan u xanuunsaday, waa liiga wada gaabsaday. Xanuun maalintaa xanuunsta waxaad arkaysaa dadka kan kuu fiican iyo kan kuu xun, markaasaad baranaysaa. Gabadhaydii bay igu soo hartay uu dhahay. Ilaahay baan bariyey, waan istikfaartay, salaatuleyl ayaan dukaday, Ilaah baan gacmaha u taagtay. Subax subaxyada kamida, habeen habeenada kamida, waxaa igu soo dhacdo Ilaah igu ilhanaa saliga nebiga akhriyo, salaatuleylkana aan dukado, saliga nebigana aan akhriyo. Weliba wuxuu yiri dukaankayga markaan aado anoo cagajiyadaan tegi jirow dhahay, markaan fadhiistana ma ka tagtaa anoo lahaa dhex fadhi jiray uu dhahay. Waa sababu kuwii shayga waa meeqliya ma dhahayo yiri, dukaamada dariskaygana waa laga adeeganayaa. Maasha Allah, aad baan ula yaabuu arrinkaas. Waxaan sameeyuu dhahay saliga nabiga anoo akhrinayn dukaankayga furtay, waan dhex fadhiistay, waan akhriyey, waan akhriyey, waan akhriyey, waan akhriyey, waxaan lahaa waan ka taga, waan kusoo noqdaa, waan akhriyey. Ilaahay wuxuu qadaray uu yiri isbuuc anuu saliga nabiga aan wadin inuu dukaankayga noqdo meesha ugu dadka badan ama ugu macaamiisha badan. Kadibna wuxuu isku bedelay in jamlo layga gato oo qofkii shay rabaaba uu 5, 6, 12 inuu iga gato ayuu noqday. Wuxuu dukaankayga noqday meesha dadka magaaladuna ay soo wada aadaan, dadka baadiyaha ka yimaada oo safareyda ahna ayba iskugu imaadaan oo noqday uu dhahay. Cajaa'ibtaas anigu aad iyo aadan ula yaabuu dhahay. Shalay wax iga qaldanaa iyo waxa maanta isbedelay aad baan ula yaabuu yiri. Barakadii iyo faa'iidadii saliga nebiga ayaan helay uu dhahay. Maalinkaa wixii ka dambeeya istikfaar ma joojin, sali nabi ma joojin, salaatuleyl ma joojin, dadkana waan kala bartay uu dhahay. Marka maalintaas anigu aan xanuunsaday oo xanuunku i taabtay, xataa wuxuu shakligayga kalarkayga isbedelay uu dhahay. Xaasad inuu taabtaa laga yaabaa, wiil cadow qurux badan saan u ahay oo dhan waa isbedeluu dhahay. Markaan laakiin aayar aayar baan usoo kabsad, usoo kabsad, usoo kabsad, waan soo noqday, waan soo noqday, wiilkii la yaqaanay baan noqday uu dhahay. Cilaaj kale ma aadin, cid kaloo qur-aan saarta ma jirto. Ilaahay baan baryey, dikrigaan akhristay, salaatuleelan tukan jir, saliga nebigana waan laasimay buu dhahay. Barwaaqadu geesay iga soo gashay. Marka walaalahayga qaaligaa, dikriga aan akhrisano, biniyana aan ku akhrisano biidnillaah. Guurna waa helaysaan intii guur la-aana, shaqana waa helaysaan, faraj iyo farxado badanna waa helaynaa haddii aan laasimno. Ya haddii aan laasimno waa helaynaa biidni illaahi alkariim. Niyadjabku ma fiicna, qofka muslimkaana quusta ma u fiicna, inuu quustana ma loo baahna. Inaad tiraa wax kasta alxamdulilah calaa kulli xaalaa la rabaa, horeyna aada u socoto. Ma fahanteen? Aan ku dadaalna insha Allah, aan ka faa'iidaysano. Hooyadaas qisada qurux badan la sootana waxaa leeyahay jasaaka Allahu khayr. Waxaan rajeynaya inaad sidaas qisada nala soo wadaagtaan, aadna in uga faa'iidaystaan walaalaha naga u baahan. Qof kasta oo dhallinyarana waxaan leeyahay hore u soco, gadaal ha u noqonin marna, horay u soco. Waqtigaaga si qurux badan u maamul, habeenka xilli fiican seexo, subax hore xilli fiican hore u kalah, adkaar subaxii walmasaa laasim, weysada laasim, ku dadaal xilli walba inaad afkaaga digriga ku hayso. Xiqdi iyo haddaad dad wax ugu hayso laabta iska saar, cafiska qaado, iska cafi, caafimaadna waa helaysaa, Ilaahayna dambi dhaaf buu kugu siinayaa maasha Allah. Qof walba iyo hooyo walba iyo aabbo walba iyo qof kasta dhalinyaraa oo maanta nolosha heer kale, waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala horsocod wanaagsan ha siiyo, niyad qurux badanna ha siiyo, caafimaad taama Allah ha siiyo. Kii maanta dembi galay ee dembigiis ka qoomameynaya, Ilaahay toobada nasuxda ula yimaada ha ka aqbalo. Weliga ahay Allah ha quusan, nolosha marna ka quusanin. Alla ayaad leedahay, maxaa yeelay laa taqnaduu min raxmat Ilaahay baa yidhi. Haddaad dembiyada kugu waaweyn gashay ood Ilaahay u toobad keento, Ilaah wuu kaa aqbalayaa.
Haddii faqrikan ugu xun aad taabato oo Ilaah aad gacma u taagat, Ilaah wuu ku irsaaqayaa. Haddii cidlo iyo ubad la-aan aad dareentay ee aad Rabbi si saxa u weydiisato, Ilaah waa kugu irsaaqayaa. Haddii uusan kugu talagelinna, samir iyo iimaan ayuu ku siinayaa. Marka walaalahayga qaali, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadsho, intii maaragtay dhimatayna Allaha u naxariisto, stress iyo dhib iyo murug qoftiheeda Allaha ka qaado. Annagana dhammaanteen Allah subxaana watacaala isku kaana xifdiyo. Dhammaanteena aan isku duceyno, aan isdhiiri gelino, qisaskan isla wadaagno. Qof kasta oo maanta faa'iido helay yuu ka hakranin walaalkiisa. Hadda maanta, maasha Allah, qisadeena waxa ku cusub waa jus camo waaye ilaa shalay. Maxaa yeelay Qur-aanka meesha ugu hooseeda waaye oo dadku ay wada ogyihiin, ay wada garanayaan inta badan, wadana yaqaanaan. Dadkeena inta badanna ay si fiican u yaqaanaan juskaasayto. Waa baraarujinaynaa inay marka yaqiin ku akhristaan oo caafimaad ka raadsadaan, baraka iyo faraj iyo wax walban ay ka raadsadaan, sida loogu helay ay ugu heli doonaan. Soo dhawaada marka, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.